Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Xalay maxaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caqabado waaweyn kala kulmaya beeshiisa Mudullood, culays siyaasadeed iyo mid qabiil oo la saaray, xubno uu hogaaminaya Xildhibaan Beerey oo xalay kulan lagu kala kacay kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Maxaa diiradda lagu saaray? Maxaase kala socotaa in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, arrinta kacdoonka beesha Mudullood qayb ka mid ah, iyo sidoo kale doodo culusoo ku saabsan xaalka Soomaaliya kulankaasi diiradda lagu saaray? Xildhibaano ka soo jeeda beesha Abgaal oo kulankaasi ka qayb galay iyo kulankaas oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararka kalena muuqaalkan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markuu ku soo laabto magaalada Muqdisho muxuu samayn rabaa? Maxaase kala socotaa gorgortanka kursiga xukuumadda, waa kursiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale doodda ku saabsan 2da sano ee u dhiman dowladda in xukuumad cusub lasoo dhisi karo? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale go'aankii uga dhawaaqay South Korea ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Kenyana dagaal adag ayay kula jirtaa in la joojiyo cunidda qaadka, gudaheedana ololo xooggan ayaa ka socda. Maxaa diidaya dhoofinta Soomaaliyana in la joojiyo oo dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeesato qaadka Kenya loo dhoofinayo? Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa, daawadayaal, bogga Suldaanka TV. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa saaka. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Villa Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulankii ugu weynaa oo ku saabsan xaalka waddanka. Kulankan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa daarnaa, sida xogtu sheegayso, saddex ujeeddo waaweyn: mid, maamulka gobolka Banaadir in isbeddel deg dega lagu sameeyo, iyo midka labaadoo ah in sidoo kale cabasho ka soo yeerta beelaha Galmaax Yoonis go'aan laga gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaan culays weyn ayuu kala kulmayaa beesha Mudullood, waxaana wararku sheegayaan culayskan inuu yahay mid saamayn ku yeelan kara siyaasaddiisa iyo sidoo kale doonistiisa ku saabsan hoggaanka dalka. Maxaa xalay dhacay haddaba? Xubno uu hoggaaminayo Xildhibaan Beerey oo ka soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan beesha Daa'uud, iyo wafdi uu hoggaaminayo culus aba xubno uu hoggaaminayo oo isla beeshan ka mid a ayaa xalay kulan culus kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaynu ku helno warbixintan, kulankaas saddex ujeeddo oo waaweyn ayuu daarnaa: isbeddel deg dega in lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaan Beerey wuxuu ka mid yahay xubnaha raadinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir in loo magacaabo weliba, waa sidaynu ku helno warbixintan. Arrintaas ayaana waxaa warbixinada hoose ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo hor jeesta guud ahaanba xubnahan ee markaas in la siiyo kursigan. Kulanka xalay dhacay oo la isku mari waayey ayaa la soo warinayaa in xildhibaanadan iyo ugaasyada qaar ka mida beelaha iyo sidoo kale agaasimayaal wasaaradeed inuu fishil ku soo dhammaaday kadib dood miiska soo korto ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo hor jeestay inaysan meesha oolin in la siiyo xilligan duqa magaalada iyo guddoonka gobolka Banaadir. Warar xooggan ayaa sheegaya in madaxa madaalo lagu gorgortamay xalay. Kulan 3 saacadood in ka badan socday balse natiijo la'aan ku soo dhammaaday ayaa la soo warinayaa ugu dambayn inay ka soo huleeleen xubnihii ka qayb gala kulankaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la soo warinayaa inuu yidhi: "Idinkala tashamaayo ciddan u magacaabayo iyo ciddan xilka ka qaadayo, taas waa mid u taalla madaxtooyada oo kaliya." Qodobada laysku fahmi waa waxaa ka mid ahaa: ma aydiin ama ma tihidiin la taliyaashayda xildhibaano Iyo ugaasyo Soomaaliyeed ayaa tihiin, waan idin ixtiraamaya. Dood adag ayaa ka dhacday Villa Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka horreeyey kulan kale oo horay uga dhacay Villa Soomaaliya oo ku saabsanaa arrimaha beesha madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays innabaan caadi ahayn wuxuu kala kulmayaa beesha Mudullood. Arrintaas ayaana la soo warinayaa inay tahay arrin culayskeeda leh oo suurtagal ka dhigaysa in madaxweynaha dadkiisa ugu dhow maanta uu kala kulmo culays siyaasadeed iyo mid qabiil oo xitaa hanjabaado, bannaanbaxyo iyo sidoo kale digniino loo dirayo. Dad badan ayaana dooddaasi waxaa la soo warinayaa inay ku tilmaameen midaan suuragal noqon karin barnaba. Dhanka kale waxaa soo baxaya in tiimka UPD, sida xogtu sheegayso, iyaguna kulan kale yeesheen oo ka horreeya kulankan. Taas ayaana ka dhigan in maalmaha nagu soo aadan isbeddello waaweyn ay ka dhici karaan dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo hadda madaxooda lagu gorgortamayo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isagana laga yaabaa ayaa la leeyahay in daaqadda uu ka baxo isaga iyo wasiiradiisuba. Lama hubo arrintan weli, laakiin waa war suuqa ku jira. Warar hoose ayaa sheegaya oo Suldaanka TV uu helay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan isbeddel deg dega lagu samayn doono, sida safiiro, maamulka gobolka Banaadir. Arrintaas oo isugu jirta qancin beeleed, mid siyaasadeed iyo sidoo kale go'aano ku saabsan in madaxweynuhu wadahadal la galo siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadka iyo bilooyinka u haray hadda ayaa se la soo warinaya in culays weyn uu kala kulmayo dhinacyo kala duwan. Taas ayaana ka dhigan in culayskaas suurtagal uu ka dhigi karo in madaxweynuhu isbeddello waaweyn uu ku sameeyo dhinacyada siyaasadda, wallow aan hadda si toosa loo xaqiijin karin xilliga rasmiga. Maalintii shalayd waxaa la magacaabay safiirro oo ku jiro Ambasador Daahir Carab, guddoomiyihii jaamacadda Simad, saaxiibka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaasi ku daraya in 10kii xubnood ee liiskooda lagu wado in la magacaabo weli aan heshiis laga gaarin, oo qaarkood la isku khilaafsan yahay, balse si hordhaca loo sii magacaabay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo hadda loo magacaabay Ambasador Daahir Carab. Siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya saddex qorshe oo waaweyn ama saddex qodob oo waaweyn ayuu doonayaa inuu wax ku raadiyo. Mid waa in xelalka la magacaabayo ay noqdaan mid lagu qanco oo shakhsiyaad maanta dowladda diidan lagu qanciyo, waa midda koobaade. Midda labaad, beelaha cabashada muujinaya ee kacdoonka iyo bannaanbaxa wada in iyagana lagu qanciyo xilalka qaar, taasoo ka dhigan in iminka dowladda ay isku beddesho qancin reereed iyo mid siyaasadeedba. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad culus ka jeediyey waddanka ee markaasi South Korea. Khudbaddaas ayuuna ku nuuxnuuxsaday dhinacyo maanta duulaan kuwa Soomaaliya, taasoo ku sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in loo baahan yahay wejiga dhabta ee dowladda dhexe Soomaaliya in la xaqiiqsado, go'aanka dowladda ay gaartana uu yahay biyo kama dhibcaan. Xamse Cabdi Barre waxuu sheegay in Afrika ay horumar wanaagsan ka samaynayso isbeddelka dhaqaalaha, horumarka bulshada, isla markaana aagga ganacsiga xorta qaaradda Afrika uu abuurayo fursado maalgashi iyo iskaashi dhinaca ganacsiga. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo fursadaha maanta ay haysata Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in ay dhacdo goob istaraatiijiya oo isku xidhaysa Afrika iyo Aasiya.
Isagoo sheegana uu Alla markaas ugu deeqay khayraad dabiiciya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dhinaca amniga, siyaasadda iyo horumarka nidaamka dhaqaalaha iyo weliba sharciga ee dalka u fududaynaya maalgashi caalamiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in uu rajaynayo waayo aragnimada Kuuriya, waa Kuuriyada Koonfureed, ee dhinacyada farsamada, tiknolojiyadda iyo caafimaadkuba in door wanaagsan ay ka ciyaari karaan waaga cusub ee u baryey Soomaaliya iyo iskaashiga u bilowda Afrika iyo Jamhuuriyadda South Korea. Shirkan waa midkii ugu horreeyey ee nuuciisu oo ay ka qayb galayaan madaxda Afrika iyo Jamhuuriyadda South Korea, kaas oo looga hadlayo iskaashiga labada dhinac. Soomaaliya ayaa bilihii u dambeey waday dadaallo xooggan oo lagula macaamilayo dalalka caalamka, maadaama laga cafiyey deynta, sidoo kalena laga qaaday cunaqabataynta hubka oo muddada dheer ragaadisay Soomaaliya oo saarneed. Warbixinadii ugu dambe ayaa sidoo kale muujinaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu ku soo laabto isagana magaalada Muqdisho arrimaha siyaasadda xalkooda la gudageli doono. Dhanka kale, hogaamiyaasha gobollada ayaa waxaa la soo warinayaa culays weyn in maanta ay saareen dowladda, iyadoo la soo gebagabeeyey shirkii madasha, wallow aan go'aan dhaba laga gaarin shirkan. Hogaamiyaasha gobolladu waxay u sacabatumayaan, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, go'aano liddi ku ah nidaamka dowladda. Go'aanadaasi waxaa la soo warinayaa inay culayskeeda leeyihiin. Haddii iyagu ay heshiis gaareen, waxaa suuragala in dowladda berri ka maalin marka miiska wadahadalka la isugu yimaado culays lagu saaro dhinacyo iyo qodobo waaweyn oo muhiima. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in ajandahaas iyo aragtidaasba ay yihiin ay hogaamiyaashu maanta qabaan mid culayskeeda leh marka la qiimeeyo dhowr dhacdoo dhacay iyo sidoo kale tallaabooyin aan la filo karin. Wararkii ugu dambeeye Suldaanka TV saaka uu helayo, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa saacadaha nagu soo aadan inuu u duulo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu uga qayb geli doono kulamo iyo sidoo kale wadahadallo ku saabsan dhinacyo kala duwan, mid qabiil, mid dowladda Kenya uu la yeelanayo iyo mid siyaasadeed oo siyaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi uu kula shirayo. Axmed Madoobe waxuu sheegay inay ka go'an tahay joogitaankiisa Jubbaland, halka Lafta Gareenna ay isku haayaan waddo, waa markaasi isku waddo haayaan. Arrintaas ayaase u muuqata mid culayskeeda leh oo dowladda lagu cadaadinayo, wallow dowladdu ay ogsoon tahay rajada hogaamiyaashu maanta ay qabaan iyo sidoo kale in aragtidoodaba ay ku soo bandhigeen shirkii madasha, ayaa haddana waxaan la ogeyn sida xaalku noqon doono bisha Agoosto oo ah bisha sideedaad ee haddana soo aadan. Waxay noqon doontaa bisha kala baxa oo laysku bara doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaashu waxay sheegeen qaarkood bisha Agoosto in ay rajaynayaan war ka duwan warkan. Arrinta marka dowladda culayska ku ah waa bixitaanka ciidanka Itoobiya iyo ciidamada aan ATMIS ka mid ahayn ee Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah caqabadda maanta dowladda Soomaaliya ay ka muujinayso culayska. Haddii ATMIS-ka Itoobiyaanka ay baxaan, maxay samayn karaan kuwaan ATMIS ahayn Soomaaliya? Ma ka baxayaan haddii hogaamiyaasha ay taageero ka helaan? Go'aanka dowladda Soomaaliya se ma dhaqan geli doonaa? Waa su'aasha miiska saaran. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid allow sahla. Cakirnaan xooggan ayaa muuqata. Mucaaradka midiyahoodu waa bannaanka. Turkiga shirar ayaa lagu soo gebagabeeyey oo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulamo ayuu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Sacuudi Carabiya waxaa ku sugan Xasan Cali Khayre iyo xubno kaloo siyaasiyiina, kuwaas oo halkaasi u jooga dhiraan dhirinta qodobo muhiima. Hogaamiyaha Puntland waa budo gooni u tuman maanta, ma jiro heshiis rasmiya iyo wadahadal toosaba, taasoo ka dhigan mid kaloo mar kaloo la filo karo culays siyaasadeed oo weyn. Madaxweynaha sanadkiisii saddexaad ayaa u socda hadda, waxa u dhiman waa sanad iyo dhowr bilood. Sanadka ugu dambeeya waa sanadka dhimashada, laakiin ka hor in heshiis wadar ogola la gaaro waa qodobka ugu muhiimsan. Hore u socod iyo sidoo kale wadar ogolna lagu gaari kara go'aan. Warbixinadu siday muujinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu taageero ka helo afarta maamul goboleed, iyagana rabitaankooda u fuliyo, doorasho in la qabto way adkaa doontaa. Sidaas waxaa ku doodaya dad xog ogaala. Taasi waxay ka dhigan tahay in aan la dhayalsan karin doodda Villa Soomaaliya maanta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ayaan qaybtan kale u daynayaa. Kommentiga noogu soo qora, aragtidiinu waa noo muhiim. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.